Eeg, inaad dhoohan tihiin Dhulbahantow, ood bilaa caqli tihiin, oon barofesoorkiina ka caqli badanahay. Barofesoorkiina jaamiciga ah ee wax bartay Hodaniish baa ka caqli badan oo ka fikir fiican. Kama idin fekerin, mana a idin kasban shacabkii markaa idin taageerayay eed ciidankooda leynayseen, eed ciidankooda la dagaalamayseen, eed ciidankooda sida xun ula dagaalanteen, eed ciidankooda sida naxariis darrada ah aad ula dagaalamayseen. Kama aydin fekerin inaad kasbataan shacabka. Hadeeg, caadifadii weligiinba laydinku yaqaanee waa layd hadda ma garana baa idinka dhaadhacsanayd ee Isaaq nacaybka ahayd, ma garana. Caadifad waalan baa leediin moogta. Caadifadii iyo cunsurnnimadii baa markiiba ka tambadatay siyaasaddii aa lahaydeen, siyaasadda role modelka u ahaydeen ee koonfur laydinka soo dhiibay. Waxaa ka tambadatay caadifadii Isaaq nacaybka ahayd ee idinku jirtay. Hadda ma garana. Dabadeedna waa idinka waxaa samayseen idoor, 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 waa xiiqsantihiin. Idoor, idoor hala laayo, idoor hala gumaado, idoor. Deegaanadii idoorku deganaaba markii aad ciidankii iska soo saarteen, waxa ku fekerteen oo caqligiinni ka hesheen idoor inuu jabay. Kama idin fekerin maxay naga heli karaa iidoor. Lamaynaan dagaalamina, dowlad baynu la dagaalanaye. Iidoor haddaynu la dagaalano maxay nagaga imaan karaa? Ilaa waa qabiil iyo qabiil baynu nahay. Jabhad bay samaysanayaan oo niman Isaaqo waa taqaanin oo xabadana kama baqaane. Kama idin fikirin. Markiiba inama yaryaroo raamalaa idin horbooday oo khamrigana sida biyaha isku shubay oo bilaa hadafa oo bilaa siyaasada oo siirooya. Haddaad Darwiish 77 hadda ka dhigan lahaydeen hormuud, wax badan buu siyaasadiina ka bedeli lahaa, waayo waa nin wax bartay oo caqliyadiisa ku shaqeeya oo siduu sheegto loo yaraa. Hadda maganaa marka waxay isku soo qaadeen deegaano dad dad shacaba oo aan hubaysnayn oo sacabooleya oo meeshooda degan baa isku soo qaadeen. Buqdharkayn baa soo dagaalku la soo gasheen iyo tiknikadii Somalilandta kala wareegteen iyo wixii idinkoo jiidanaya Buqdharkayn soo weerarteen. Waa ka soo boodeen haddana hagagagagaga herdadadaf baa soo tirahdeen. Waxay tirahdeen Ceer Gaabo, Ceer Gaabo, Ceer Gaabo, Ceer Gaabo, dhilalow, dhilalow, Ceer Gaabo, Ceer Gaabo, Ceer Gaabo baa tirahdeen. Ceer Gaabo al ultuma way isku aragna, futo dhiiglaa kala noqoteen. Halkaa maxaa ku gubtay markaa? Hadafkii koonfur lagaaga soo dhiibay ee cambuuladu kuu soo dhiibtay oo ready 0 0 0 0 bonti buu ku noqdaa, zero buu dib ugu noqdaa, wuu zero garoobay. Maxaa halkaa ka soo baxay? Lamber 1, dowladdii Somaliland oo dhaqaalihii kaa jaratay aada iska cunaysay 30-kaa sano ee bilaashka ahaa.
Ere way baktiyaaba imika. Bakti baa imika xalaala. Anaa warkooda hayaa. Wallaahi baktigaa waa xalaala.
Inaad argacal iyo iidig khayr Allah ku siiya. Anigu waa nacabaa buuqa ee faraha badane. I dhegayso. Lambar 2, halkaa maxaa kaaga go'ay? Dhaqaalihii iyo ganacsigii isu socodka. Anuu Laascaanood waan maray, laba mise saddex jeer baan maray intay Somaliland maamuli jirtay. Waxay ahayd magaalo dee waxaan ku ihi curdina oo shaqaynaysa oo dhaqaalaha soo gelaya maa cadadnaa maa xisaabnaa. Gobolada kale Somaliland ma soo geli jirin, sababtoo ah central bay ku taallaa. Waxay ku isku xidhi jirtay Puntland iyo Somaliland, bartankeeday ku taallaa. Hadda ma garana, waa magaalo central ku taallaa, waa magaalo maamul goboleed iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo dhexda ugu jirta. Dowladda maamul goboleedka Puntland wuxuu ku xidhan yahay Xamar. Xamar marka laga yimaado, ganacsigii qudraddii sida muuska, maxaan ku dhahday, cambaha, baabuur xamuulaaho waaweyn oo Xamar kasoo qaaday qudaar ayaa maxaan ku dhahdaa ayay soo dhex mari jirtay. Halkaa waxay ka heli jirtay cashuuraad fara badan. Halkaa waxaa kasoo geli jiray dhaqaale. Halkaa waxa adugu waxyaala caynkaas ma garanay. Halkan waxaa ku jiray shirkado la yidhaahdo Sahan, Sagal, Bixin oo shacabka ay u kala gooshi jireen oo raaci jireen oo basasa ayaa maxay hatay Puntland iyo Somaliland. Qofka Somalilandarka markuu Somaliland ka tago ee uu Garowe u socdo, lacagta wuxuu kasii sarrafan jiray Laascaanood oo uu lacagta Soomaaliya uu ka qaadan jiray, ta Somalilandna Laascaanood buu kaga tegi jiray.
Qofka reer Puntlandka ah ee reer Garoowaha ahi markuu Hargeysa adeeg uga baahdo oo uu doonayo, maxaan ku inuu Hargeysa, maxay tahay, uu kasoo adeegto, ama caafimaad ha u aado, ama maxaan ku dhahday dalxiisba ha u aado, ama arrimo kale iyo ganacsi ha u aado, markuu marayo Laascaanood, lacagta Puntlanderku leeyahay, maxay tahay, reer Soomaaliya leeyihiin ee shilinka ah, Laascaanood buu kaga bedelan jiray ta Somaliland. Hadda ma garanaysaan? Dabeedna isagoo tii Somaliland sitaa ayuu gelayaa gobolladii kale Somaliland, sidaasuu wax kaga iibsanaya. Hadduu u baahdo hudheel u seexdo, hadduu u baahdo dukaan wax ka iibsado, hadduu u baahdo, maxaan ku dhahdaye, qarash yaroo hudheel wax ka cuno, waayo dee alla lacagtaasan walaal sitaaye, maxaan sameeyaa, ii bedela ma odhanayo. Laascanood buu kusii bedelan jiray. Halkaa maxaa kasoo geli jiray markaa? Dhaqaale aada u fara badan baa kasoo geli jira. Magaalo isku xidha bay ahayd laba maamul, Somaliland la yidhaahdo, dowlad Somaliland la yidhaahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo. Haddama garana, dhaqaali wuu kaa istaagay. Somaliland kii kaaga iman jirana wuu istaagay, Puntland kii kaaga iman jiran, Laascaanood dee dalxiisna ma leh, dhaqaale kaa soo gelaya oo buuranina ma jiro. Waa magaalada yare tuulada ah ee gelgelinta ah. Hadda ma garana, qofka reer Puntlandkaahina wax uu kuugu yimaado oo dhig biil ahoo markaa Laascaanood kasoo gelaya ma jiro. Hadda ma garanaysaa? Muuskii iyo, maxaan ku dhahdaye, cambihii koonfur laga keeni jirayna oo reeri dadkii ganacsatadii reer Somaliland Etoobiya wareegan iyo Qalaaf Qalaafay kasoo rartaan. Hadda ma garana, Wajaalay soo dhex maraan, Hargeysa to Burco. Hadda ma garanaysaa? Halka ayaga dhaqaalahoogii ma istaagin, adiga laakiin cidladii adigu hawadii waad ka baxday oo ready. Waa qodobka labaad ee dhaqaaluhu Laascaanood kusoo geli jiray. Waxay ahayd xarun military bay ahayd. Waa saraaxa dee, xaqiiqadan ka hadlaya. Xarun military bay ahaydoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa joogay. Hadda ma garanaysaa? Baa joogay. Ciidankaasi markay mushaharka qaataan, dee dhaqaalaha magaaladay dib ugu celin jireen. Markay biilasha reerahooda uga diraan, dhaqaalaha oo dhan majority le qofkii waa shaqsi, waa bini aadan, wuxuu u baahanayaa dhar, wuxuu u baahanayaa cunto, wuxuu u baahanayaa timaha inuu iska soo jaro, wuxuu u baahanayaa dee asaasigii bini aadanka. Magaalada dhaqaalaha qaadan jirtay ee ay dib ugu noqon jirtay Laascaanood bay ahayd. Tiina waad weyday oo meesha way ka baxda. Inaad cuscunto marka in yar in yar ayaa kaaga sarmarsan, waxba kuuma hadhsana. Inaad iscunto unbaa ku hadhsan, yam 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 aad isdiirato. Marka waxaan ku leeyahay, waad ku qasbanta inaad Somaliland ahaato, waanad kusoo noqonaysaa. Somalilander baa tahay, waad yar cadhootay, cadhadaasna way kaa soo bacaysaa. Waar waan idin salaamaya, aad baan idiin sii salaamaya. Intaasaan ugu ekaysiinayaa karbaashkee. Khayr baynu isku ognahay, laan dheerayaal, sida caadiga ah. Annagu waad naga dhaqaalo badnaydeen balle reer Laascaanood haddaan reer Sanaag nahay, saraaxa ma garanaysaa? Laakiin waad garan weyden, nimcadii baa idin cuncuntay, way idin xoqxoqda nimcadii. Marka fikirkii ahaa, ma garanaysaa, fikirkii ahaa inaan idin shacabka isku dirin, shacabkii baad weerarteen, deegaanadii baad weerarteen, Isaaqii baad la colowdeen. Hadda dowladdii Somaliland gacan kuma haysid, Hartigii kugu diray iyo cambuuladii kugu soo dirtay gacan kuma haysid, dhaqaalihii gacan kuma haysid, waad xaaladaysantahay. Maxaan markaa kaala hadlaa? Aad baan kuu sii salaamaya. Inaan kanamna muxuu rabaa? Warsangeli ilaa Warsangeli lagama hadleeyey, Dhulbahantaa laga hadleeyey.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Inaad sidaa tahay?
Waan fiicanahay.
Maxaa loo kugu qoran Hoda idii Hodan ii sheeg, maxaa kugu qoran magac hadaas sidaa tahay baaye?
Khayr, alxamdulilah walaal.
Magaca waa kan waayeba.
Magacaaga inaad qorto muhiim maahee, dantaad usoo qabsatay qolka ka hadal.
Waa wiilku kula hadlay maalintii dhaweyd, Jamaal. Maxaa haysaa xaaladaada caafimaadka?
Waaye, dantaad usoo qabsatay ka hadal. Fikirkan ka hadlayay miyaad ka hadlay?
Anigu inaadan qabyaalada kama hadlo, reerna kama hadlo. Qolalka waa fuulaa, dadka daaqadaha iska qabsadaa, cabaar baan iskaga sheekeeyaa, saasaan usoo qabsaday. Markaan soo fuulaa waxaa tiri Dhulbahanta lagama hadlaya, Warsangeli.
Waa runtay dee.